Oo iskuulaadkii weeraro oo xaafadoogii weeraro oo miinooyin jidadkii dhiku waliba aragahaytana in meelo muslimnimo injarna. Walaay hata ku dambeeyay fadhama jaro in lankahu dadka shacabka ena gacmo la qobsado khawaarijtan jabwiinga deeri gobolka Shabeellada Dhexe runtii eerlanka baaba'i khawaarijta jab fara badan la geysay, dad badan oo mas-uuliyiin haaye oo yo muhiim haaye ku ka dhimadeen dagaalada. Ciidanka qiibosha shalgadiisan markasta walilana jihaadkiisan ka jartaan iyo howlgalkiisan ka jartaan howlgal xaq ew waqtigii la baahnaayo. Aragahaytan khawaariij waqtigii dadka cibaadaysadaayeen inyo haweerarahayeen dadkii cibaadaysadaay oo shacabka haaya noolala indiidanyin walilana marka geesiyaashii sangarab surugna halka dhimadooy khawaariijtaasna ku dafaca dadkiin iyo dalkiin iyo diintiin intaba halku dafacoy. Si guud ciidamada qiibosha shalgadiisan oo Koonfur Galbeed roogo hadday haadan lahaayeen military, booliis iyo daraawiish iyo nabad sugid intaba walilana halan diyaar garooway inti lasku qabado khawaariijtan halan diyaar garooway oo lan sugno goobo dadan koyne meelo yo rogan lakaseeda halan diyaar garooway. Sababta ee lang markasta dhaqartaa haka dareero, lang markasta in dhibaatay shacabkii ada waardiyaasi haka dareero in ada meelo ka sugto wali ku faylahay in ada ku horseeto. Hooba lan walanka dhimanaya jartoon oo bal nimankan ama ley harajuucayaan lalahaayeen xaaladiyo dareema haytan oo ramadaangata dadkii muslimka haay soominyi la cibaadaysadaa waqti cibaada laka jara lankii go'aansaday in shacab maate ee leeyo oo iskuulaadkii weeraro oo xaafadooga weeraro oo miinooyin jidadkii dhiku waliba aragahaytana in meelo muslimnimo injarna. Shalay wali la xaqiijiyey dadkii amiirada hayay oo nimankaas la socday oo degmada Awdheegle eriyadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dili bersho wali wadeena tamar, bersho wali wadeena biyo lansoomanba maka jarna meelase wali ninku cada in una an arag korno dadkaas muslum dad khawaarij eh rasmi eh jihaad shoona banaawi lankii yoo diloona xaq ka dileen lankii oo maaragne yoo diloona ahlu jinna ay naftirshay lamada meel hoobada diloona ahlu jinniyat hoobada isku diloona ahlu jinniyat. Marka walilanaa ciidanka qiibosha shalgadiisan maamulada deegaanada iyo degmooyinka i dadka shacabka ee gacmo hal isqabsadooy khawaariijtaas sidii laisku dhici lahay halka ka hoy dal dadsheya xureysada dadsheya ku horseeda walaa bersho lankale oo isan hata sugaasan majaro in lankahu oo langundudu walaan lasku qabado ayayaanka eeda muhiimangata. Marka wali lahaa oo buraarujiyey unuuna hormuudku anaa reer Koonfur Galbeed guud haan inkahaan ciidan amaane ciidanka degan degmada Xudur howlgallada iyo beryaalkan suubiyaaya guuta sagaalaad eedan amaane howlgalladaas hal sii wadoy. Saasoo kale deegaanada Berdaale iyo Qansax Dheere iyo Dinsoor intaba eedan amaane howlgalladii bilan barakaysan ee Ramadaanka iyo wadaan magaaladan Baydhabona saraakiisha guud ahaan mahadsanyiin wali isfaraane walaay hata ku dambeeyay fadhama jaro in lankahu dadka shacabka eena gacmo la qobsado khawaariijtan jabwiinga deeri gobolka Shabeellada Dhexe runtii eerlanka baaba'i ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka baaba'i. Marka intii heraa ee meelo kada dareerto intiyo miino meelo dhaka fadeen dad la qaraxa fadhiyo wali fadaana in laku horseedo gacan bar-eena laka qobado qof kasta oo ka dhaawacmay dagaaladii dhihi shalay Ilaahay caafiye, qof kasta oo ka dhimadayna Ilaahay igna haraysa. Lan khawaarij diliyu lankii ka dhimaday ama shacab haadoy ama ciidan haadoy ahlu junow